Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii qaabka hadda ku shaqeysa baahi baa keentay. Deked ma ahan meesha, waa marso caadiya. Ganacsato isku tagtay oo magac la baxday Baraarug la yidhaahdo ayaa hadda qaybtan cusub oo sannadahaana bilowday. Way jireen isku dayo hore iyo doomo hore la keenay, laakiin hadda barnaamijkan waxaa bilowday Baraarug qola la yidhaahdo oo isku tegey oo dhalinyaro badan ah oo reer Galmudug ah iyo dadaan reer Galmudug ahayna. Baraarug runtii way ka mid. Waxayna ka bilaabeen inay doonyo soo raraan oo lacagtooda doonyo kusoo rartaan. Meeshaan baa la keeni jiray ilaa dadkii dad badan ay kusoo dhiiradeen oo ilaa hadda afar kabani u samaysmay, dhammaantoodna hadda ay meesha wax keenaan. Runtii dee baahi loo qabay baana baahi jirta ayaana sababtay in ayadoo sidaasa oo doomahaas intaas maarata ugu yaraan hal 2 kilomitir ku dhowaad ama kilomitir iyo bar ayagoo jooga ayaa alaabta laga soo dejiyaa. Dhib badan baa laga maraa runtii, laakiin dadka goboladan degani runtii way ku nafiseen.
Markii doonta 2 kilomitir ama 1 kilomitir taagan laga soo dejiyo, yaa soo qaadaya?
Processku waxa waaye, kow, halkan baa doontu waxay soo istaagaysaa meesha hadda ujeedado kilomitirka iyo barka ah. Doomo kaloo yaryar baa halkan laga diraa. Doomahaasi dheegay ku qabanhayaan ama saraxay ku qabtaan. Deedna wiishka saaran doontaas ayaa doonta yartaa dusha ka saara. Markii taasi ay soo qaadana, halkaana oo meel yaroo la sameeyey oo halkaan ah oo marsada ah ayay doomaha yarka kusoo xirtaan. Wiishashka halkaas taagan ayaa ka soo qaada, asaguna dhulku dhigaa ama gaarigu saaraa.
Hadda markii dhismo lagu bilaabo dekedan, waxay noqonaysaa doontaas hadda noo muuqata meeshay taagantahay in la geeyo?
Maya, ma noqonayso. Meeshaan anigu laba jeer baan wasiir ka soo noqday dekedaha. Xog ururin badanna waan samaynay. Ilaa saddex xog ururinood oo dhammaystiran baa halkan laga sameeyey. Meeshan horta moolkeedu ma foga, waa wax 800 oo mitir ka yar weeye moolkeedu. Weliba dhinacan hadda halkaana markii 700 la gaaro ilaa iyo waxaa la tegayaa 9 mitir. Marba wax yar la sii socdana 10, 11, 12 ilaa 17 mitir baa la gaarayaa. Marka runtii ma ahan meel moolkeedu fog yahay. Doomuhu ayagaa meesha fog iska istaagay ma ahane, moolkeedu waa dhow yahay. Waxayna kuto taariikhda Hobyo macnaheedu waxa weeye meeshaan inay tahay marsada caadi oo lasoo galo oo moolkeedu uusan fogeyn.
Waaya wasiir, sidaan aragnay waxaa halkan ka baxa si joogtaa gaadiid badan oo halkan ka qaada shixnado. Maxaa ka soo dega dekedan?
Runtii horta dekedan wax badan oo isku jiraa kasoo degaa. Bagaashka waa kasoo degaa, waxaa kaloo kasoo dega gawaarida laga keena dhinaca Dubay. Doonyaha hadda yimaada amase waxaa kasoo dega horta waxaa laga soo raraa Dubay keliya. Weli Hindiya iyo meelo kaloo Asia iyo Hindiya, weliba halkan noo dhow dhinacan oo aan dowlad kale naga xigin oo si toosa noogu beegan, weliba Bombay toos bay noogu beegan tahay. Weli halkaas waxba kama imaan. Hadda waxay ka yimaadaan Dubay. Dubayna waxay soo qaadaan waa bagaash iyo gawaari. Hal doona waxaa jirta dhinaca ka timaada Mombasa oo ayana caleen iyo alaabo kale wadaa. Doontaas ma ahan, inta kale waxay ka wada yimaadaan meesha la yidhaahdo Dubay bay ka wada yimaadaan.
Hadda waxaa socda qorshe la doonayo in dadka reer Galmudug iyo maamulkuba ay dib ugu dhistaan dekedan, ayana faahfaahinaysa.
Qorshahaas runtii anuu hadda hordhac baan u ahay, isagaan maarata meeshaan u joogaa in bal aan dee wafdiga imaanaya iyo sidii loo soo dhoweyn lahaa ayaan dadka deegaanka kala shaqaynayaa. Waana qorshe madaxweynuha Galmudug uu qaar ka mid a ganacsatada ugu yeeray caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Is-afgaradka bacdina waxaa lagu ballamay in dadka reer Galmudug oo dhan ay mashruucan qayb ka noqdaan, ganacsatada Galmudug oo dhan iyo dadkii kaloo dee u diyaarah inay maalgashadaan, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiya intaba. Mashruucaas hadda waa lagu heshiiyey, waxaana rajadu ay tahay in haddii Ilaahay idmo waqti dhow oo hadda anugu hadda hordhac u ahay weliba dadkaas, ma rabo inaan maalinta afka ku dhifto, laakiin waa un kolley waqti dhow baa laysku imaan doonaa. Halkan baa laysku imaanayaa, madaxweynaha ayaa imaan doona, shaqadaana si toos ay u bilaabanaysaa haddii Ilaahay.
Madaxweynaha Galmudug iyo ganacsatadu halkan isugu imaan.
Madaxweynaha Galmudug iyo ganacsatadu halkan bay isugu imaan doontaa, si toosaana shaqada u bilaabanaysaa haddii Ilaahay idmo.
Waay, markaas ma waxaa la gelayaa heshiisyo, ma waxaa la qiimeynayaa?
Qiimayntii iyo way soo dhammaatay. Baraarug kabaniga la yidhaahdo ayaa qiimayntii hore u sameeyey, runtii aad iyo aad ugu mahadsan. Marka qiimayn iyo daraasad way soo dhammaatay, waxaa hadda dhimani waa dhismihii iyo bilowgiisii.
Waay, kambanigaas haddii uu soo dhameeyey qiimeyntii, mise dhaqaale ah Ayaa ku baxaysa?
Walahi hadda anigu horta ganacsatadii ma ahi, inaan fikirkooda sheega ma rabo, laakiin in loo diyaarsan yahay ganacsatada ay isku tashi lagu dhisayo dekedan ayaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo. Sida ugu dhaqsiyaha badan ee maalinta ay yimaadaan ganacsatadu wixii ka dambeeya shaqadu waa bilaabanaysaa.
Dadka Soomaaliyeed ma u siman yihiin dekedan mase reer Galmudug keliya ama beelo gaar ah ayaa dhisa doona?
Dekedan waxaa dhisanaya waa Soomaali iyo ajnabi intaba. Barnaamijkan hadda bilowgiisu waa Soomaali iyo ajnabi, cid laga leeyahana lama arko. Hanka ganacsatada iyo Hobyana ma ahan Galmudug iyo Soomaali, waa ka fog yahay. Wuxuu u fog yahay dowladaha landlocked-ka laysku yidhaahdo aan lahayn badaha oo Etoobiya ay ugu horreyso iyo kuwa kasii dambeeyo aan lahayn dekedaha. Marka hanku waa ka wen yahay reer Galmudug iyo Soomaali.
Marka heshiiska la gelayo oo halkan laysugu imaanayo, ma waxaa lagu heshiinayaa sidii loo bilaabi lahaa dhismaha dekedan? Muxuuse yahay waqti ugu horeeya la qorsheynayo in la bilaabo dhismaha?
Heshiis ma ahan wax hadda la isugu imaanaya, waa daahfurkii weeye.
Dhismihii yaa la daahfuraya?
Ha, dhismihii waa la daahfurayaa. Ma ahan heshiis. Wax cid dad maaragtay aan heshiis ku ahayn ma jiraan. Hawshan waa la soo dhameeyey, waa dhammaysan tahay, shaqada bilaabanaysa. Waxaana ujeedku uu yahay in aan Etoobiya percentage ay ka helaan hal dadkaani oo ay maaragtay dadkaa dee dariska ah oo aan dekeda lahayn in laga supply gareeyo meeshan haddii lahayd.
Waxaa jirta waddo isku xirta Gaalkacyo ilaa iyo Hobyo oo dadka deegaanku ay isku tashi ku dhisteen gob. Waa waddo jay ah dabcan, laami ma ahan. Gobollada dhexena ma wada kaafiso waddadaasi iyo ilaa Etoobiya. Qorshaha dekedan dhismaheedu ma ku jirtaa waddadaas?
Sideedaba dekadii waddo kama maaranto, waaba sunnooyinka dekedaha ka mid tahay. Weliba hal wadda maahane, waddooyin badan bay u baahan tahay. Markii dekedan ay dekad caalami ay noqoto oo dhismada hadda u bilowdo, waxaa xaqiiqo ah inaysan hal waddo u baahnayn, ilaa saddex ilaa afar waddo inay helayso. Halkaan mid Xamar aadaa loo baahan yahay, mid dhinacan kale oo Galmudug oo xeebta raacday u baahan tahay ilaa ka tagta meesha ilaa Garowe iyo Garacad aada, mid gobollada dhexe iyo halkaan aada ayay u baahan tahay. Marka dekadu ayadaa wadata waddooyin.
Muddo badan ayaad Galmudug soo dhex joogtay, laba jeer wasiirka dekedahaad soo noqotay sidaad noo sheegtay. Hadda waxaa ka mid tahay ganacsatadii ama mas-uuliyiintii halkan barsadan yar wax ka sameeyey. Markaa qiimeysa sida wax u socdaan iyo diyaargarowga dadka deegaankan iyo dowladdaba, wakhtigee is leedahay ugu horeeya waa lagu guuleysan karaa in Hobyo laga dhiso deked?
Anigu waxaan is leeyahay sanadkan intuusan dhammaan, sanadkan hadda maanta maxaa ka hartay? Waxaa ka hartay bil iyo wax yar, soo maaha? Sanadkan intuusan dhammaan dadka reer Galmudug waxay maqli doonaan, dhagahooda maqli doonaan waxay ku farxaan oo bilow ah haddii lahayd.
Ugu dambeyntii wasiir, ma jirtaa cid aad u dirayso baaq ku aadan dhismaha dekedda?
Waxaan leeyahay faa'iidada ka imaan doonta dekedan haddii Ilaahay idmo yaa laydinkaga hormarin, kusoo biira, ka qayb qaata. Sheerku qof walba u furan yahay, cid kastoo ka qayb qaadanaysa wuu u furan yahay, kuwa baabuurta waaweynkaa wata, kuwa yararka wata, xoolaaleyda, ganacsatada bagaashka, kuwa waaweyn, intaba wuu u furan yahay. Adiga waryahana waa kuu furan tahay.
Aad aa mahadsantahay wasiir.